Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantii wanaaggaa noo muujisin. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa superstar Ajay Devgana maanta ciwaanaha haysta, sababtoo filimkiisa Maidaan ayuu si rasmi shaaca kaga qaaday ugu dambeyntii in la daawan doono 23-ka bisha Juun. Waana filim weyne in muddaa baaqda, waxaana producerka ee Boney Kapoor. Sidoo kale tan waxaa directorka ee mas-uulka lagu magacaaba Amit Sharma. Ajay Devgan filimka wuxuu kalsoon inuu Hindi ku qabsan doono, sababtoo fariintiisa wuxuu ka hadlaa hadda ka hore marar badan sheegnay inuu ku matalayo Sayid Cabdiraxmaan, macalinkii Hindiya hogaamin jiray kubadda cagta dabyaaqadii 50-aadkii ilaa horaantii 60-aadkii. Waa taariikhda markay kubadda cagta Hindiya halkii ugu sareys ka gaareen. Devgan dabcan doorkaas ayuu qaadan doonaa, macalinkaas ayuu noloshiis ka sheekeyn doonaa. Sidaa darteed filimkan shirkad Zee Studio dabcan cajaladaha qaybinayso. Ugu dambeyntii waxaa lagu dhawaaqa summerka in la daawan doono 23-ka Juun. Halkaas sheekada marka maris, Devgan taageerayaashiis intaas ma uusan kaga harin. Wuxuu u sheegay filimkiisa Bholaa oo maalinta Khamiis soo baxay, hadduu Al idmo 30-ka bisha Maarsa ku guda jirno, in dabcan lagu soo dhexdayn doono teaser koobana filimka Maidaan ah. Waxay kaga dhigan tahay marka waa double celebration, laba dabaaldeg ayuu Ajay Devgan taageerayaashiis ugu talagalay markay tiyaatarka aadaan inay filimka Bholaa oo dhammaystiran daawadaan iyo filimkiisa xiga Maidaan oo teaser kooban laga soo bandhigaya Bholaa lagu soo dhexdayn doono, taasoo ay ka dhigan tahay marka hadalhaynta filimka Bholaa cid kastarna u qaadayso mashruuca Khamiista la daawan doono. Marka Ajay Devgan is on fire, ninkan shaqa ka go-an, wuxuuna ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, anagoo ka warqabna filimkiisa Drishyam 2 inuu ahaa super blockbuster Hindiya sanadka hore dabcan qabsaday. Dhinaca kale ciwaan kale jira, laakiin waxay tahay waxaa le bisha Juun haatan waxay noqotay kubato, waxaana dabcan noqonaysaa bil aysan jirin toddobaad bannaan. Sida rasmiga diiwaan gashan, 2-da Juun waxaa soo baxaya Jawan oo Shah Rukh Khan wato. Sidoo kale dabcan 16-ka Juunna waxaa jooga Prabhas oo wata filimka Adipurush. 23-ka Juun waxaa jooga Ajay Devgan oo wata Maidaan. 29-ka Juun waxaa jooga dabcan wiilka lagu magacaabo Kartik Aaryan oo wata filimka lagu magacaabo Satya Prem Ki Katha, oo filim jaceyl fariintiisa qiiro badan, sidoo kalena ay la sameynayso Kiara Advani. Saa darteed waxaa le marka Juun waxay noqotay bil holace, summerkan waxay ku bilaaban doonaa fanka Hindiya in il gaara lagu eegi doono afartan dabcan ragga waaweynka kamid ah atoorayaasha fanka Hindiya oo toddobaadkaas dabcan usoo bixi doona filim weyn. Juun waxay noqotay marka bil mashquulkeeda aad iyo aad u sarreeya, sida haatan ay leeyihin qolyaha filimada ka faalloodaan. Saaxiibada qiimaha badan, shabakada Box Office India waxay ka hadashay filimka Bholaa advance bookingkiisa, walaaca ka jiro iyo caqabadaha filimkan hortaagan iyo fursada uu heli kara markii dabcan tiyaatara lagu soo fasaxo Khamiista. Marka hore waxay Box Office India dhaleen filimkan xilli hore in la bilaabo tigid iibsashada. Waxay dhaheen waxaa fiicneed keliya markay ka harsantahay filimkan 2 maalmood in albaabada dhanka tigidka loo furo. Sababta waxay leeyihin filimkan waa action, qoysaska inta badan ma aadaan weekendiga. Saa darteed waxay ahayd xilli hore in la bilaabo tigid iibsashada ma fiicneen, waxay ahayd dabcan in la sugo xoogaa. Dhinaca kalena waxay dhaheen filimka waa remake, waa filim dabcan hore loo daawado, Koonfur Hindi iska leeyihiin, ma ahan in lagu soo degdega dhanka advance bookingka, waxay ahayd xoogaa in loo yara kaadiyo. Saa darteed waxay dhaheen marka multiplexka reer magaalka ilaa hadda si weyn tiyaatara si weyn tigidka uma iibsanayaan filimka Bholaa, oo waxaa garab taagay dadka dabaqada dhexe iyo dabaqada hoose. Marka Devgan waxaa le xoogaa marketing wise wuu soo degdegay, waxay ahayd productigiisa inuu celiyo oo maantoo kale dabcan Talaado ah ama Arbaco kale xitaa waxaa le inuu bilaabo tigidka, si waxaa dadka dabcan loogu bombooniyay filimka. Laakiin hadda waxaa le mar hore iibsada la bilaabo culays ku keentay. Reer magaalkan waxay ka warqabaan filimka inuu yahay film remake eh, marka xoogaa shakigaas ayaa jiro. Caqabada kale ee filimka Bholaa haysto waxay tahay dabcan bil Ramadaan lagu guda jiraa. Saa darteed waxay dhahan Ramadaanka awgeed waxaa laga yaabaa muslimiin fara badan in Hindi aysan daawan, gaar ahaan marka la fisho gobolada caanka kamid yihiin Uttar Pradesh oo kale muslimiinta ugu badan ku nool yihiin, Ahmedabad iyo meelo badan. Waxaa laga yaabaa filimka Bholaa in ganacsigiisa uu gaabis noqdo oo gelinka hore maalinkii aan la daawanin. Overall bisha Ramadaan ayay ka hadlayaan. Dhinaca kaleeto waxay leeyihin caqabada kale saddexaad ee filimka Bholaa qabsan karta waxay tahay filimkii Kaithi 2019 la daawaday. Haddii filimkaas uu sameeyey penetration, isdhexgal bulshaanan caadi ahayn, tusaale ahaana kale OTT-ga TV-yada si waali looga daawaday oo mintuulo ilaa magaalo Hindi uu gaaro filim caan ayaane, Ajay Devgan culeys ay ku tahay product wise. Waxaa le xilligan hadda xoogaa lagu guda jiro xanuun, jeeb xanuun uu jiro, lacag badan aan la haysan. Qofka hadduu marka Kaithi daawado oo free ah, saameyntiis uu ka warqabo, waxaa le xoogaa Bholaa waxaa laga daawadayaal fara badan inay ka baaqdaan. Laakiin haddii taas aysan dhicin oo Kaithi Hindi oo idil uusan wada gaarin, markaas waxay leeyihin Bholaa wuxuu haystaa fursad uu ku gedmi karo. Laakiin ugu dambeyntii waxay soo qaateen opportunity-ga filimka Bholaa uu haysto. Waxay tahay marka koowaad waa film action ah. Waxay dhaheen weekendiga 5ta maalmood ugu horeysa waa film action ah, si hole uu gedmi doonaa. Ajay Devgan star powerka uu leeyahay, sumcadda laga filinaya, maadaama filimkiisa Drishyam 2 super hit, super blockbuster, sheekadiisa fiicneed Waxay kaloo dabcan advantage kaga dhigeen in dabcan ay jiraan feestooyin kala duwana jira. Hadda Khamiista xitaa uu soo baxay filimkan, feesta Hindiya ka jirta. Waxay dhaheen 10 maalmood ilaa 12-ka maalmood ugu horeysa filimka Bholaa la daawanayo, feestooyin badan iska jiraan. Qolyaha Hinduuga fasax ay haystaan, inkastoo aysan ahayn big festival, haddana gobolada qaarkood fasax ka jira, xitaa Bholaa way anfacaysaa. Waxay leeyihiin marka 10-ka maalmood, 12-ka maalmood ugu horeysa fasaxyada jira, filimkan wuu ka faa'iideysan karaa. Ugu dambeyntiina waxay dhaheen sheekada filimkan haddii ay fiicnaato iyo fasaxyada kooban uu haysto, waxay cover garayn kartaa ama dabooli kartaa, shabakadan leeyihiin, bisha Ramadaan lagu guda jiro oo dad fara badan waxaa la heli karaa Hinduu ah oo filimkan garab istaaga. Marka aragtidiina ka dhiibta in dabcan realistic analysis shabakadan sameeyeen, wax maangal oo macquul ah, caqabadaha filimkan horyaallo iyo fursadaha uu haysto, maxaa isleedihiin? Idinkaa idinku soo celiyay. Hagaag, bal markaana soo qaadana, saaxiibada qiimo badan, filimka Hollywoodka John Wick Chapter 4 oo gudaha Hindiya haysta. Maxaa u suura gashay isniintiisii koowaad ganacsi ahaan miis celi maadaama la guda galay maalmaha shaqada? Filimkan 55% hoos u dhac ayuu sameeyey, laakiin waxay leedahay shabakada Box Office India hoos u dhiciisa waa la aqbali karaa, wuxuuna keenay isniintiisa kuwaa sida u diiwaan gashan 2 karoor bar. Mashruucan haatan wuxuu soo xariyay 29 karoor laga soo bilaabo Khamiistii ilaa iminka oo gudaha Hindi uu saareen. Sidaa darteed waxay leeyihin toddobaadkiisa koowaad filimkan wuxuu keeni doonaa si u badantay 35 karoor. Mashruucan wuxuu noqon doonaa hit dhammaystiran, inkastoo culeys uu kala kulmi doono filimka Bholaa oo Khamiistan tiyaatarada inta badan la wareegi doono. Sidaa darteed caqabad xoogana hortaagan sidii John Wick Chapter 4 ku gaari lahaa 50 karoor, laakiin waxay u badantay hit inuu noqon doono. Haddana dabcan waa filim guuleystay gudaha Hindiya marka la joogo, balse burbur weyn wuxuu ku dhacay filimka Bheed ee Rajkumar Rao, Bhumi Pednekar iyo Dia Mirza hogaamiyaalka yihiin, Anubhav Sinha uu dabcan agaasimay. Mashruucan 10 lakh keliyuu soo xariyay markii la gaaray isniintiisa koowaad. Wuxuu sameeyey in ka badan 90% hoos u dhacay. Daawadayaasha way iska diideen filimkan. Muddo 4 maalmo wuxuu kusoo xareeyay 1 karoor bar ama 1.55 karoor. Sidaas ayuu daad ku qaaday filimkan. Waxaa leeyahay 2 karoor meelahaas toddobaadkiisa koowaad keeni doona, cimri ahaantiisana xitaa 3 karoor ma gaari doono. Dhinaca kale, Vishwak Sen filimkiis Das Ka Dhamki xitaa maalmaha shaqada markii la guda galo hoose dhacu sameeyay, laakiin filimkan almost job done waa shaqadiisa hore u qabsada, waa hit dhammaystiran. Das Ka Dhamki Vishwak Sen hogaamiye kaliya kama ahan, wuxuu ka yahay director, laba doorna wuu ku matalaa. Saa darteed young hero Vishwak Sen filimkiisa 6 cisho dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xareeyay 14 karoor. Sidoo kalena qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay ka heleen 7.66 karoor. Ganacsigiisa guud worldwide grossna filimkan haatan wuxuu maraa 19.35 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay ka heleen 9.95 karoor, waa ku dhawaad 10 karoor aan iska dhahno, ayadoo lagu qarash gareeyay filimkan 8 karoor, almost 2 karoor faa'iida laga helay. Filimkan wuxuu kusii socdaa siduu ku noqon lahaa super hit oo hit wuu ka dalacay. Ciwaanada kale ee maanta gelinka hore jiraan soo qaadan karna waxaa qeybka Junior NTR filimkiisa gets bigger and bigger. Marba marka dambe wuxuu sii noqonaa filim aan caadi ahna weyn. NTR 30 aan ka hadlaynaa. Koratala Siva uu directorka maalin dhowey shaqadiisa la rasmi u bilaabatay, lana daawan doono 5-ta Abriil 2024. Hadda tayeenta aaladda VFX-ka halkii ugu sareysa filimkan la gaarsiin doonaa, sababta waxaa lagu soo daray qabiirka Hollywoodka ee looga dambeeya tayeenta aaladda VFX-ka, mas-uulka lagu magacaabo Brad Minich, kaasoo ku caanbaxay filimada Zack Snyder uu sameysay Justice League oo kaleeta, Aquaman, Batman vs Superman. In ka badan 30 filim ee wuxuu u sameeyey VFX supervisor ka ahay lama gaaro Brad Minich. Haddana wuxuu imaaday Hyderabad si uu dabcan aaladda VFX ugu tayay NTR filimka uu duubayo. Gabadha lagu magacaabo Janhvi Kapoor atirisha koowaad ka ah. Waxay ka dhigan tahay marka mashruucan haatan asiga hadalhaynta heesto xalee Junior NTR wuxuu isku keenaa khubaro Hollywood ah si filimkiisa u noqday mid caalami ah sida hadda ka muuqato. Marka aragtidiina ka dhiibta NTR 30 qabiilka lagu soo daray oo sawirka idiin muuqda maanta waa director Koratala Siva iyo ninkan ka dhawaajinay Brad Minich oo dabcan wada joogaan goobta shaqada ay ka socoto. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka gabadha lagu magacaabo Pooja Hegde. Mashquulkeeda badan saa darteed Power Star Pawan Kalyan waxba laga diidi karin ka diiday qayb inay ka noqoto filimkiisa Ustaad Bhagat Singh. Mashruucan shaqadiis dhawaanay bilaaban doontaa. Waxaa la isla dhexmaraa sheekaan in laga soo minguriy filimkii Theri ee dabcan Vijay ku xarakayay sanadii 2016 blockbusterka weyn ahay. Saa darteed Pooja Hegde waxay tirahda waa mashquul badan ku jira, mashruucaana ma sameyn kari, ayay u sheegtay director Harish Shankar oo la soo xiriiray. Weliba xitaa waxaa lagu wargeliyay filimkan Pawan Kalyan hogaamiye inuu ka yahay, laakiin wuu iska diiday. Mashruucan waxaa lagu wadaa toddobaadka koowaad bisha Abriil shaq ahaan in la bilaabo, maadaama setka la diyaariyey. Saa darteed tiimka filimkan waxay ku noqotay wax la yaab ah. Dhinaca kaletana ogaada, Ustaad Bhagat Singh waxaa qasaba laba atrish in lagu soo daro filimkii Theri. Waxaan ka warqabnay Samantha iyo waxaa ku jiran Amy Jackson. Haddana waxaa leeyahay dabcan filimkan laba gabdhooda baadigoob lagu jiraa, waqtigana wuu yaryahay, laakiin waxaa qasaba maalmaha nagu soo foola tiimka filimkan inay helaan atirishooyinkii la sameyn lahayn saaxiibada qiimaha badan Ustaad Bhagat Singh, ninka lagu magacaabo Pawan Kalyan filimkiisa. Ilaa hadda waxaa laba gabdhood la isku dayay. Mid waatan hadda ka sheekeyn lagu magacaabo Pooja Hegde, midda kaletana waa Malavika Mohanan oo dhankaasi dabcan Tamiil kasoo jeedo, ayadana availabilitygeeda waa la heli waayo. Waxaan sugnaa waxay tahay marka gabdhaha filimkan lagu soo dari doono. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qayb ka ah oo haatan ii muuqda, gaar ahaan gelinka hore maanta la hadalhayo, ninkii Shaaruuqana awalba lacag kuma yareen, laakiin hadda waxaa lacagtii Pathaan uu ka helay hadalhayntiisa cirka sare maris Awgeed mar kale hadalhayn waaliyu abuuray kadib markii uu soo gatay gawaarida qaaliga nooca raaxada loo yaqaan Rolls Royce Cullinan. Weliba wuxuu kasoo bixiyey lacag gaaraysa 10 karoor oo u dhigmata 1,200,000 oo doolarka Mareykanka ayuu kasoo bixiyey gaariga idin muuqdo oo baraha bulshada lasoo dhigay. Inta badanna Rolls Royce Cullinan waxay kamid yihiin gawaarida dabcan aad iyo aadka loo jecel yahay. SRK waxaa le marka, saaxiibada qiimo badan, lacagtuu faraqa horena wuxuu u haystay dabcan gawaarida kamid yihiin noocyada sida Audi, BMW, Mercedes Benz iyo kuwo kalena uu haystay. Sidoo kale tan waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, SRK, daawadayaasha qiimaha badan, gaarigan waxaa la arkay gurigiisa Mannat asigoo sii galaya gaariga, oo waxaa leeyahay haatan marka odagii lacagtii Pathaan uu ka lacag kale iska haysta ayuu iska faraqaya. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo idleynayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.